Saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan. Oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaalla anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay. Laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambalyeeyo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaarnahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey iyadoo maare loo waayo dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajeynayna haddii Ilahay. Laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii Ilahay. Waad ogtihiin cadowgu marka laga tago siyaasad xumada iyo dowladaha ka imaanaya, midka argagixisada keliya maaha. Cadow waxaa jira aan ka dhicin oo burcadbadeeda la yidhaahdo. Cadow la mida waxaa la yidhahda tahriib ka shaqeeyaa jira oo kulli infiltration ku sameynaya ciidamada. Marka kalsooni badan aan ku qabaa hay-adaha amniga ee Puntland, waana muujiseen dagaalka Calmiskaada ku muujiseen dad ku filan dadkiina iyo degaankiina inaad tihiin. Waana hubaa inaad cid kasta oo soo damaacida casharo lama ilaawaan aa u dhigi doontaan haddii Ilahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.